Marka koowaad, Ilaahay baa subxaana wa tacaala umahadnaqanaa inoo iskugu keenay halkan, inoo fududeeyey inuu tababarkii inoo dhammaado. Mar labaadkana waxaan u mahadnaqanaa mas-uuliyiinta dowladda ka socda, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, agaasimayaasha. Mar saddexaadkana waxaan u mahadnaqaynaa maamulka hay-adda Masno, gaar ahaan qeybta waxbarashada iyo brofeseerada sida fiican aadka u quruxda badan leh inoogu soo jeediyay casharadii kala duwanaa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqanaa maamulayaasha dugsiyada Ilays guud ahaan iyo macalimiinta seminaarka sida fiican uga soo qeyb galay. Runtii hadal badan odhan maayo oo brofeserada dhameeyey iyo mas-uuliyiinta. Waxaan cabirayaa un anoo afka maamulayaasha ku hadlaya inaan aada ugu faraxsannahay hawsha ka dhacday halkan iyo qiimaha ay leedahay. Macalimiintuna dee capacity building fiican ayay ka heleen. In fara badanna macalimiintu markaynu dugsiyada joogno waanu iswareysanaayo. Dee had iyo jeer macalimiintu waxay dhahdaan tababaraa loo baahan yahay, dee macalinku inuu kor u socdaa loo baahan yahay. Waxaasoo dhami iyagoo inoo qornaa oo dee waxyaalaha commentiska aynu had iyo jeer bixin jirnay ay ahayd ayay qeybtii koowaad inoo hirgashay. Runtii hay-addu aad bay ugu mahadsan tahay. Waxaan macalimiinta odhan lahaa uun markaynu iskuulladiis la tagno aynu fulino aqoonta aynu barannay, haynu ardayda ku dabaqno, waayo mas-uuliyaddaynu wadna aada u weyn oo ka badan shaqo iyo wax la mid ah. Waayo cid dad baynu soo saarnaa, dad baynu dhisanaa. Waxyaalahan aadka uga yaaba waxaa ka mid ah, habeen dhaweyd baa waxaan akhriyayay warbixin ay soo saartay UNESCO oo ka hadlaysa dalalka aadka u hooseeya dhaqaalaha waxbarashadoodu noocay tahay. 25% ilaa 75% bay dadka dugsiyada hoose dhigtaa ay less than one word ay akhriyaan bay yidhaahdeen. Waa wax laga naxo marka dhan laga eego, oo dee ilmo fasalka koowaad iyo labaadoo laleeyahay waxba ma akhriyi karo oo daraasada lagu soo saaray. Cidda mas-uuliyadda had iyo jeer qaadaanada waa dadka primaryga ka shaqeeya ee primaryada inakoo kale weeyaan. Marka hawsha way nagu culusta inaynu dadaalka badino. Runtii waa wax aada u qiimo badan, dee laynagana arko. Runtii dadaal fara badan bay macalimiintu wadaan, aadna waan ugu faraxsanahay inta badan macalimiintu say sameeyaan. Waxaan kusoo ururin lahaa un macalimiintu waxay u baahan yihiin capacity buildingkaasi inay iyaga naftooda, sidaa uu Professor Cumar tilmaamay, ay iyaguna sii wadaan, waayo qofku intuu ishorumariyo unbuu ummadda anfacaya. Inay iyaguna ishorumariyaan oonay joogsan, inta loo sheegayana markaasi ay ku kabaan aqoontooda kale, waayo maanta aqoontu waa one click bay naga xigta oo internet bay ku urursan tahay, meelay ku wada jirtaa. Waxaan aada ula yaabaa nin la odhan jiray, culimada garanaysa, Ibnul-Jawzi ayaa buuggiisa Akhbaar Alxamqa Walmuqafiliin kitaab la yidhaabaa wuxuu ku qoray cid kasta cidda ugu doqonsan. Markaa macalimiintaa ku jirta, dhakhtaradaa ku jira, dad fara badan baa ku jira. Macalimiintu markaa ka warramayaa, markuu macalimiinta ka sheekeeyeen sheekada akhriyey baa waxaan ka fikiray malaha kuwanuu sheegaya waxa weeyaan kuwa aan dee iyagu ishorumarinay, waa kuwa maalintay macallin noqdeen istaagay oo meel full stop intay qoreen halkaasi ay ugu dambeysay inay naftooda horumariyaan. Marka runtii inay macalimiintu is horumariyaan waa wax fiican. Waxaan kusoo gebagabayn lahaa waqtigoo yar darteed, sidii profesoradu inoo sheegeen, inaynu kolba ilmaha qaab u qiimeynaa waa wax aada u qiimo badan oo inaan mar keliya dhinac keliya ka rarnaanin. Maalin dhaweyd baan macalimiinta iskuulkan joogo aan kala sheekaysanayay. Qolooyin Maraykankaa waxay soo saareen, jaamacad Duke University la yidhahba waxay soo saartay homeworku ilmaha dan ma u yahay mise uma aha, inteeyo qof waxbarashada ka riday homework. Macalimiinta qaar baanu maalin ka sheekaysan warbixin dheer oo 1989 la bilaabay, 2003na la joojiyey. Deedna warbixintaasi waxyaalaha recommendationka ku bixinaysa waxaa ka mid ahayd inaan ilmaha inta horeba lagu torture garayn homework keliya. Innakuna waxyaalahaynu xoogga saarnay ka mid tahay aynu homework aynu xoogga saarnaa ilmaha. Deedna ilmihii marka dambe cheating iyo hebelo waa lay qabsanayaa keen eegte ayuunbuu marka dambe bilaabaabaan maalintii macalimiinta ku sheekaysananay. Laakiin waa qayb ka mid oo uun oo qaybahaynu inagu xoogga saarnaa, qaybaha kala duwanay inoo sheegeen profeseeradu inaynu hirgelino ayaa fiican. Aad baad u mahadsantihiin. Mar labaad baan maamulka Masno ugu mahadnaqayaa jaaniska fiican ayna siiyeen. Waxaana ka rajaynaya insha Allah inay inoo sii wadaan, innakana insha Allahu tacaala in laynaga arko midhaheeda ayaan rajaynaya. Aad baad u mahadsantihiin. Iga raalle hada, waa macalimiin badan baan aad uga hor hadlo, markaa waxoogaa. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay maamul Cabdilaahi, waa maamulaha dugsiga hoose dhexe ee branch 4 Jigjiga Yar.
Waxaan iminkana u yeedhayaa mid ka mid a macallimiintii ka qayb galay waxa weeye tababarkan, si uu bal isna dareenkiisa uu waxa weeye uu halkan uga celiyo. Waa macallin Ayaanle Cali Cusmaan oo ku hadlaya afka macallimiinta. Waxaan leeyahay soo dhowow.